Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa ku guulaysatay inay xubin buuxda ka noqoto ururka ay ku bahoobeen jaamacadaha dalalka Carabta, kaasi oo la aasaasay sanadkii 1965-kii. Munaasabad ay ku shaacinaysay ka mid noqoshaha jaamacadaha ay ku bahoobeen dalalka Carabtu, Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa waxay ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Jaamacadda caalamiga ee Beder. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda caalamiga ee Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, waxaana uu shaaciyey in Jaamacadda Beder markii ay si buuxda u buuxisay shuruudihii laga rabay in ay ka mid noqotay jaamacadaha ay ku bahoobeen dalalka Carabtu.
Jaamacadda Beder waxa ay noqotay xubin buuxda oo ku jirta Ururka Jaamacaadka Carabta. Ururka Jaamacaadka Carabtu waa urur aada u weyn, la aasaasay 1965-kii. Jaamacadaha Carabta, jaamacadaha ugu waaweynina ay member ka wada yihiin. Saldhiggiisu iyo xaruntiisuna waxaa ku taala magaalada Urdun. Kulamo badan buu runtii qabaa. Howlaha ugu waaweyn oo qabtaa waxa weeyaan tayeynta iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo researchka jaamacaadka. Muddo hadda laga joogo runtii dhowr week hadda meelahaas ayaa runtii xubno ka tirsan ka socda Ururka Jaamacaadka Carabta ay runtii yimaadeen jaamacadda, qiimeyn ku sameeyeen. Qiimeyntu runtii aad bay u ballaanayd, dhinac walba oo jaamacadda ka mida qiimeyn bay ku sameeyeen. Qiimeyntii markay ku sameeyeen ayay dib ugula noqdeen xaruntoodii iyo shirweynahoodii. Guddiyo kala duwan baa ka dooday oo jaamacado waaweyn ka soo jeeda. Kadibna shirweynihii ay qabsadeen bishan hadda maxay ahaan 27-keed baan filayaa ayaa lagu ansixiyey inay Jaamacadda Beder noqoto xubin buuxda oo ka tirsan Ururka Jaamacaadka Carabta. Ururka Jaamacaadka Carabta markaad xubin ka noqonayso, qiimeyn weyn oo aada u ballaadhan baa lagu sameynayaa. Saddex midumaad noqonaysaa. Qiimeynta marka lagu sameeyo, in la yidhaahdo qiimeynta markaanu sameynay shuruudihii iyo quality-ga loo baahnaa jaamacaddaasi ma buuxin, oo la yidhaahdo lama aqbalin, taasi way dhacdaa. In maya la yidhaahdo jaamacadda markii la qiimeeyey shuruudihii waxna way ka buuxisay, waxna way ka dhiman yihiin. Markaa waxay ku siinayaan xubin la yidhaahdo cudwi mushaarik, oo ah cudwi associate member weeyaan. Waa xubin ka qaybgeli kara shirarkooda, cod ma laha, xuquuq badan oo ay xubnaha kale leeyihin ma laha. Marka waa haddana shuruudihii qeyb ka mid aanaad buuxin. Haddii shuruudihii iyo standardkii loogu talagalay iyo qiimeyntiiba aada buuxiso, waxay kaa dhigeen xubin buuxday kaa dhigayaan. Marka Beder waxaa loo qaatay waa xubin buuxda. Waxay yidhahdaan Carabda waa cudwi caamil, waa xubin buuxda oo ka tirsan Ururka Jaamacaadka Carabta oo la xuquuqa jaamacadaha waaweyn ee caalam alcarabi ku yaala xuquuqday leeyihiin iyo magacay keenayso. Meel kasta oo tagto ururada caalamiga, xataa markaa tagto, shuruudaha lagu xidhay wadannada qaar waxaa ka mid ah jaamacadaada ururada noocaasa member ma ka tahay. Hadday member ka tahay, adigoon waddankaagiiba lala xidhiidhin ayaa simbale liiska marka lagu arkay inay ku jirto, toosaas runtii jaamacadda u gelaysaa. Sanad walbana shir joogto ah baa runtii oo laiskugu wada imaado jaamacaadka o dhan ayaa dhacaa. Marka arrintaa runtii guusha usoo jaamacadda in la sheego oo idinla sheergareeyo runtii ayaan ugu talagalay. Mid kalena way jirtaayo, isla sanadkan gudihiisa jaamacadda waxaa iyadana runtii ictiraafay oo runtii qaatay oo runtii noqday jaamacaday ictiraafsan Somaliland marka la joogo dalka Turkiga. Ururka u qaabilsan Turkiga jaamacadaha u qaabilsan, isla sanadkan lafdigiisa Jaamacadda Beder wuxuu qaatay jaamacad dalka Turkiga qofkii Beder ka soo baxay uu ka geli karo masters PhD ba.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kale ayaa ku ammaanay Jaamacadda caalamiga ee Beder dadaalkay ugu jirto inay kor u qaaddo aqoonta ay ardayda u dhigayso iyo ka mid noqoshaha jaamacadaha ay ku bahoobeen dalalka Carabtu.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka Jaamacadda Beder Alcaalamiya, uu kow ka yahay guddoomiyaha jaamacaddu Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Aabi iyo xubnaha kale ee dhiimanka iyo howlwadeennada Jaamacadda Beder oo habeen dharaarba u taagan horumarinta iyo kor u qaadidda jaamacadda. In jaamacaddu ay dhaafto xuduudda Somaliland, xuduudda Africa, oo ay ka mid noqoto xubin muhiima Oo ka mid ah jaamacaadka ama Itixaad Jaamacad Duwal Alcarabiya waa arrin aada u muhiim weeye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.